Wafdi ballaadhan oo horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wafdigani ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mudanayaal ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda laamaha dowladda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dhagaxa dhigay waddada u dhaxaysa Dila iyo Kalabaydh, taasi oo dhib weyn ku haysa isu socodka gaadiidka iyo dadka rakaabka ah ee mara waddadaasi. Madaxweynaha oo dhagax dhiggaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Aan ku faanayna waddooyinka aynu samaynayno waa dalkiiyo dadku waxbay u tarayaan. Insha Allah halkaasaynu kasii wari doonaa wixii kale kasii gobolkiisa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali oo isaguna dhagax dhigga jidkani u dhexeeya Dila iyo Kalabaydh ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha lagu hirgelinayo jidkani.
Halkan waa mashruucii cusbaa ay naga bixiyeen Somaliland Development Fundka ay naga bixiyeen, waxa weeye lacagtii ay noogu deeqeen EU-da iyo Dila la isku xidhayo. Laba meelood bay naga bixiyeen, halka 2 milyan bay ku bixiyeen oo processkii ku jirta. Halka kalena waxa weeye meesha la yidhahdo Lafaruug ilaa iyo Sheekh oo iyaduna waddada yani maintenance lagu sameynayo, dib u hagaajin lagu sameynayo, dib u habayn. Marka kiiba halka ka bilaabanaya insha Allahu tacaala. Intii shishe xagga shishena way dhammaatay already oo waatay.
Maayarka magaalada Gabiley Mudane Shacay Maxamed Muuse oo wafdigani soo dhoweynaya ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Kusoo dhowow Gabiley, ku soo dhowow hooyadii halganka iyo hooyadii Somalilandba. Intaasi waa taa waxa sharaf weyn noo ah iyadoo maanta uuna ay dhammaatay oo gebagaba ay ku dhowdahay waddadii isku xidhaysay Tog Wajaale iyo Kalabaydh oo ay maanta carratuulkii gaadhay kontaroolkii waqooyi ee magaalada, in maantana nasiib wanaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay waddadii isku xidhaysay haddana ee dib loo hagaajinayey ee Kalabaydh iyo Dila oo ka tirsan degmada maaragtay Gabiley, inta u dhaxaysa Gabiley iyo Dila.
Kani uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa noqonaya wejigii labaad ee dhismaha jidka isku xidhi doona magaalada Boorame iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.